إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات من سورة المائدة، قال: بaabu qowlihi tacaala: والجروح قصاص. Waljuruux, dhaawacyada dadka soo gaarahi, qisaasun weeye. Qaarna waa qisaas bay leeyihiin ama arshi wax la yidhaahdo, qaarna diyay leeyihiin magacaaban oo sharcigu magacaabay jaraaxaadka dadka soo gaaray ee dhaawacyada soo gaara. Maalan annafsu binnafsi, aayaddii ahayd ina annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waalsinna bisinni waaljuruuxa qisaas. Juruuxduna waa qisaas. Nafta naf baa loo dili, isha il baa looga ridi, il hadduu ka rido ishaa laga ridi, sanka hadduu gooyo sankaa laga goyn, dheg hadduu gooyo dhegtaa laga goyn, soo ma? Gacan hadduu gooyo gacantaa laga goyn meeshuu ka gooyey, wahaakada. Laakiin juruuxu waxaa jira aan mumaahalo inaad ama ka hoos marto amaad siyaadiso dhacaysa. Kuwaasi marka waxay leeyihiin muxuu ahaa diyo magacaaban. Marka waljuruuxa qisaasun ay fiima yumkinu an yuqtasa minhu, waxay suuragal tahay in la qisaaso. Wixii aanan suuragal ahayn fa fiihi alarshu waalxukuuma, dadka ahlu khibrada ah baa loo bandhigayaa dhaawacan muxuu ku qaymaysan yahay, ayaga qaymaynaya. Arshigu marka waa qiimaha dhaawicii beddelkiisa qofka la siinayo baa arshi la yidhaahdaa. Aayaddaas marka waxaa ku soo arooray xadiid, xadiidkii buu keenay Xumaydun can Anas. Xumaydun huwa Xumayd ibnu Abi Lxumayd alطawiil, can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kasarat, way jebisay, alrubayicu, gabadha la yidhahda Alrubayic, Rubayic bintu Nadr, wa hiya cammatu Anas ibni Maalik. Anas ibni Maalik eeddadii weeye, aabbihii bay la dhalatay, Maalik ibnu Nadr. Wa hiya ukhtu Anas ibnu Nadr, ninkii Uxud lagu ku geeriyooday, lagu dilo, ku shahiiday bay la dhalatay. Maxay jebisay? Saniyata jaariyatin min alansaar, inan ansaar ahayd bay ilig ka jebisay. Saniyaduna waa ilkahan foolashaha hore oo qofka ilkihiisaba uguna xoogga badan uguna quruxda badan mid ka mida, laba hoose iyo laba kore mid ka mida bay jebisay, ilig bay ka jebisay.
Fadalaba alqawmu alqisaas. Gabadhii iliga laga jebiyey qoyskeedii iyo qowmkeediibaa waxay yidhahdeen: "Qisaasaan rabnaa annaga. Ilig soo ma jebin? Haa, ayadana ha laga jebiyo, iligii ha laga jebiyo." Waxay u bandhigeen inay qaymo qaataan, waa diideen. Waxaan qisaas ahayn waa diideen. Fa aatow annabiya sala allahu calayhi wasalama. Inantii iliga laga jebiyey qoyskeedii baa u yimi nabiga. Maxay ugu imanayaan? Inuu kala xugmiyo. Markuu dacwadii dhegaystay, fa amara annabiyu sala allahu, oy sugnaatay inay iliga ka jebisay, fa amara annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu amray bilqisaasi, in la qisaaso, Rubayic iligeeda la jebiyo. Walaalkeed baa jooga marka meesha, Anas ibnu Nadr. Faqaala Anas ibnu Nadr, cammu Anas ibni Malik, akhu Rubayic, gabadha Rubayic walaalkeed Anas ibni Maalik oo xadiidka warinayana adeerkii ahaa, ayaa yidhi: "Laa wallaahi, laa maya, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, laa tuksaru sinnuhaa, ay sinu Rubayic, Rubayic iligeeda la jabin maayo, yaa rasuula Allah, rasuul Allow." Wuxuu u muuqdaa nin xukunkii Ilaahay diidaya, soo maa? Laakiin sidaa maaha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Yaa Anas, kitaabu ullaahi alqisaas." Qisaasku fii kitaab illaahi buu ku yaallaa. Intaaba markay isdhaafsadeen, war kalena uuna soo bixin, faradiya alqawmu, qowmkii sheeganayay qisaastaa raalli noqday. Wa qabiluu alarsha, qaymihii bay aqbaleen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Inna min cibaadi illaah, addoommaha Ilaahay buu ka mid ahaaday, man baa ka mid ahaaday, low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay ku dhaarto, la abarahu, Alla uu baarinimo samaynayo. Wa min dalika Anas ibnu Nadr. Kama ay ahayn inuu xukunka Ilaahay diidayo, laakiin waa hiqo iyo kalsooni buu Ilaahay ku qabo in Ilaahay qoomka gabadha ay qisaasta dalbaya qalbigooda uu raalli ahaanshiya cafigeliyo. Waliajli daalika markuu dhaartay, nabiguna uu kelimadaa ku yidhi, maba sii daahinba, qoomkii baa yidhi: "Yaa rasuula Allah, waa cafinay iligeeda in la jabiyo, waxaanu doonaynaa arshigii." Nacam, radia allahu tacaala canhu. Ninkii maalintii muslimiintu, maalintii Uxud, markay muslimiintii uu ku dhacay inkishaafku, hasiimadu ku dhacday oy carareen intoodii badnayd oo rasuulkiiba laga cararay, ninkii keligii cadowga qaabilay buu ahaa ee la diriiray, la diriiray, la diriiray, ee dhowr iyo 80-ka nabar oo seef iyo waran isugu jira jasadkiisa laga helay, si u laayey oy sarwejiga ka bixiyeen, la aqoon waayey. Gabadhii aqootay weeye gabadhaani, asagana farahay ku aqootay, farahay ku qaato Rubayic, nacam, binti Nadr. Baabun yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkanow. Qur-aanka haddaad akhrisid, ambiyada kale markuu Ilaahay u yeerayo magacooda loogu yeerayey, yaa Zakariya, yaa Yaxya, yaa Muusa, nacam. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama alla qur-aanka wuxuu ugu yeeray yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuddathiru, yaa ayuha almuzammilu. Nacam. Idan waa karaamo gooniya oo Nebi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waliajli dalika ayaynan habboonayn qofkuna magaciisoo mujarada inuu sheego. Aayadaha qur-aanka tafsiirkooda culummada mufasiriinta marmarka qaarkood khitaabka nabigu Alle uu nabiga u jeedinayo, maaragta, markay marayaan yaa Muxamed bay culummada qaarkood isticmaalaan. Muxamedow sidaa iyo sidaa ma habboona.
Sida habboon waa maxay? Inaad ka dhigtad ilaa adaa fasirkii muxuuha fasiraya. Allah nabigiisa wuxuu u yidhi yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu, sidii allaba uu yidhi qur-aanka. Saasaa habboon, saasaa habboon. Nacam. Yaa ayuha arasuulu balliq, gaarsii, ay ila annaasi kaafa, dadkoo dhan gaarsii, maa unsila ilayk, wixii lagugu soo dejiyey ummadda gaarsii, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Fain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah, haddaadan sidaa samayn risaaladii Ilaahay ma aadan gaarsiin. Saa un baa loo yidhi. Barri annagaa nala weydiin doonaa, Nebi Moxamed risaaladii dadka ma gaarsiiyey mise ma gaarsiin? Maxaan ku jawaabaynaa? Ballaga alrisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma. Jawaabta iyaduna waa saas. Masruuqun, wa huwa Masruuq ibnu Alajdac, axad altaabiciin min culamaa'i altaabiciin, can Caa'ishata radia allahu canha, Caa'ishuu ka wariyey, qaalad waxay tidhi iyadoo la hadlaysa Masruuq: man xaddathaka, qofkii kuu sheega, anna Muxammadan rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed katama inuu qariyey, shay-an shay inuu qariyey, mima anzala allahu calayhi, wixii Ilaahay ku soo dejiyey, faqad kadab, waxaa dhab ah inuu been sheegay. Qofkii yidhaahda Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam wixii Ilaahay ku soo dejiyey qaar buu qariyey, waa beenlow. Qolo dhanaa qabta oo weliba sheeganaysa in ay yihiin, nacam, in ay yihiin yuxibbuuna aala beyti rasuuliillaah. Waa shiicada. Maxay qabaan? Qur-aanku ma dhamma, qur-aanku ma dhamma. Xaggee jira qur-aankan hadda yaalla bay leeyihiin oo masaa'ibta ku yaalla? Qur-aankii Nebi Moxamed Ilaahay ku soo dejiyey saddex meelood markii loo dhigo hal meelo weeye, labadii kale waa maqan yihiin. Marka diinkii baa maqan miya? Ayib, dimniyan sidaan sheegnay, qofkii bidca diinka ku soo kordhiyana waa saas oo kale, ka'annamaa inuu leeyahay Nebi Moxamed baa qariyey, anaana sheegayo khayraa ku jira. Ayib, faqad kadaba bay tiri, been buu sheegay. Waddaliilu wallahu yaquulu caza wajalla: yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama caama xajati alwadaac dadkiibuu aad u wacdiyey. Markaa buu yidhi: barri waa la ikiin weydiin doonaa, maxaad odhanaysaan? Saxaabadii oo joogta. Markaa bay yidhahdeen: nashhadu annaka ballagta alrisaala wa addayta alamaana. Markaasuu nabigu yidhi: allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, Ilaahu ka markhaati noqo inay ii markhaati fureen. Nacam. Baabu qowlihi sala allahu calayhi wasalama: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Laa yu'aakhidukum allah, alla idiin qaban maayo, billagwi fii aymaanikum, dhaarihiinna laqwiga ah alla idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuuse idiin qabanayaa, maa caqadtum alaymaan, ay min alaymaani, waxaad go'aan aad u tiraahdeen ood go'aamiseen dhaartaa, ayada nafteeduna kafaaray leedahay. Fa kafaaratuhu, ay kafaaratu alaymaan, itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin quudintood weeye, min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ahalkiinna waxa aad ku quudisaan waxa oon ugu wanaagsan, yacni wasatu shayi axsanuhu, aw kiswatuhum, ama arratirkooda.
Aw taxriiru raqaba, ama addoon xorayntii. Faman lam yajid, intaa qofkaan helin, nacam, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood weeye. Daalika kaasi kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaaradoodu waa sidaa, idaa xalaftum, haddaad dhaarataan. Waxfaduu, xifdiya oo ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinna. Kadalika yubayinu Allah, sidaabaa Ilaahay inkugu caddayn, lakum adinka, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum tashkuruun. Dhaartu marka hore waa laba qaybood: laqwi iyo dhaar loo qasday. Laqwi iyo dhaar loo qasday. Dhaarta loo qasday waa inaad fulisaa. Haddaad fuli weysana waa dembaabi, xinfi iyo dembi baa ku fuuli, ilaa xaala waaxida mooyaane. Xaaladdaasi maxay tahay? Waxaad ka dhaaratay falitaankooda iyo dhaarta fulinteeda, waxaad ka dhaaratay falitaankooda baa kuu khayr badan. Sidaa hadday tahay, waxa khayrka badan dooro, dhaartiina ka kafaara gudo. Kafaara gudkii muxuu noqonayaa? Saddex arrimood kala dooro. Kow, 10 miskiin quudi, ama arra tir, ama addoon xore. Saddexdaasaa kuu siman, midkii kuu fudud qaado. Inaad addoon xorayso, haddii addoonka la helayo, hada afdal, isagaa fadli badan, sababto ay tahay addoonkaad addoonnimada ka xoraysay, xibin kastoo xibnihiisa ka mida, xibinta ku aadanee adiga kugu taallaha naarta lagaga xoraynaya. Marka kulligaa oo dhan baa naarta lagaa xorayn way macnaheed, ila bini aadamku waa isla xibni eg yahay. Taasaa kuu abboon, laakiin saddexduba waa kuu siman yihiin: 10 miskiin inaad quudisid, ama arra tirtid, amaad addoon xoraysid. Intaa haddaad weysood kari weyso, 3 maalmood soon. Soonku ikhtiyaarka kuma jiro, soonku waa tartiib. Saddexdan hore ikhtiyaarka ku jira. U fiirsaya: 10 miskiin oo la quudiyo, ama la arra tiro, ama addoon la xoreeyo. Saddexdaa markaad weysid baa soonku imanaya. Soonkuna waa 3 ayaam. Kafaaradaas baa marka xinfigii dhaartii aad jebisay kaa qaadaysa, wixii khayrka badnaana waad fashay. Waxaa kaloo Ilaahayna amray dhaaraha in la xifdiyo. Haddii muqaabilkeedu uunan khayr badnayn, sideeda u xifdi oo ilaali. Midda kale, haddaanay duruufi kugu kallifin, dhaarboobnimada waa in la iska daayaa. Waxaana ugu daran oo ugu liidata midda beeca lagu dhaarto. Haddaadba beec ku jirto, dhaarweyna afkaaga soo marin. Gabar baa waxay tidhi, maaragtaa, nin oo meelaha joogo midha oon waa waddamadaas hadda Yurubta waxbuu dukaan buu leeyaho, dhaartii buu tiradii ka badiyay. Ma war dhaarta laguma baarto, war wax maalin kastaba 3000 oo jeeraan dhaaranaa buu yidhi. Muxuu ku dhaaranaa? Muxuu ku dhaaranaa? Wuxuu ku dhaaranaa badeecada, waana been bay u badan yihiin. Beecaasi baraka ma leh, waa laga fogaadaa. Hadday dhaarta aad mudato oo dee xuquuqi ka ratimayso, haa, haddii kale dhaarta iska jooji. Afkaaga dhaar ha barin, dhaar ha barin. Culaysay mararka qaarkood iyo xaraj bay kugu noqon, laakiin waxaad ka dhaaratay hadday ka khayr badan yihiin, dhaartii baad jebin, wixii khayrka lahay baad samayn, dhaartiina waad ka kafaara gudan. Kafaaradeeduna waa taas. Waxaa haray laqwiga. Laqwigu muxuu yahay? Qof baa carabkiisuba dhaarta isaga maaragtay, muxuu ah, wallaahi waa sidaas, wallaahi saas maaha, wallaahi kada. Kaasoo kale uu qasdulxalif uunan ula qasdin ee carabka oon iska soo tufayo, taasaa laqwi la yidhaahdaa. Waa laqwi, kafaarana kama ratib mayso, soo ma jabinteedana laguu qaban maayo, laakiin laqwi oo dhan baaba ismiya. Ka istikfaaro, carabkaagana ha barin. Ka istikfaaro, carabkaagana ha barin. Marka Alla wuxuu leeyahay: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum.
Aymaantiinna iyo dhaartiinna middeeda laqwiga ah ha ku maaragtay idiin Alla idiin qaban maayo, laakiin midda qasadkaabaa la idiin qaban oo haddii aad fulin weyso aad ku dambaabayso. Hishaamun can abiihi, Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwa, can Caa'ishata, can khaalatihi Caaisha radia allahu canha, qaalat, waxay tidhi Caaisha: unzilat hadihi alaaya, aayaddan baa la soo dejiyey, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Sababtuna maxay ahayd? Fii qowli arajuli laa wallaahi balaa wallaahi, kelimaad wabalaa wallaahi, maya wallaahi saas maaha, wallaahi waa sidaas, iska oon hadalka hadaaqa ah, kaabaa laqwi la yidhaahdaa. Aayaddu marka kaabay ku soo degtay, saasay tihi Caaisha radia allahu tacaala canha. Ama dhaarta kale oo qasadka waa loo qaban. Hishaamun qaala akhbaranii abii, aabbahay baa ii sheegay, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha buu iiga sheegay, anna aabaaha, aabbaheed Abubakrin Asidiiq, kaana wuxuu ahaa laa yaxnathu fii yamiinin, dhaar uu ku dhaarto ma jabin jirin, ma jabin jirinna, waa xafidi jiray. Waxfaduu aymaanakumtii waa xafidi jiray, xataa anzala Allah, ilaa uu Alla soo dejiyey kafaarata alyamiin, ay fi lqur'aan kafaarat lyamiin ay soo degtay, isla aayaddan hadda awalkeedii aan hayno. Qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu yidhi markay kafaaradu soo degtay ayuu yidhi: laa araa, ay laa aclam, ma ogaanayo, yamiinan yamiin, uraa ay adunnu aan u malaynayo, hayrahaa hayrkeed, khayran minhaa, inuu dhaarta ka khayr badan yahay, ilaa qabiltu rukhsata Allah, rukhsadii Ilaahay baan aqbali, wa facaltu waan fali, alladii huwa khayr, kii khayrka badnaay baan fali, tii kale iyo dhaartiina waan ka kafaara gudan. Yacni waa dhaartay. Awal waagii hore, zamankii hore, intayna soo degin aayaddaani, dhaartiisii ma jabi jirin. Laakiin markii ay aayaddaani soo degtay oo kafaarada iyo ruksadu soo degtay, dhaartuu fiirinayaa. Wuxuu ka dhaartay hadday ka khayr badan tahay dhaarta ilaalinteeda, wixii khayrka badnaay buu fali, dhaartiina waa ka kafaaro gudan oo ruqsadii Ilaahay buu qaadan. Saasaa qofka muslimka iyo mu'minka lagu yaqaan. Haakada dabiicatu lmu'min. Nacam, daa'iman khayrka unbuu xigsadaa. Ayib, baabu qowlihi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axalla Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, laa tuxarimuu, ha xariminino, naftiinna ha ka mancinina, tayibaati maa axalla allaahu lakum, wixii Alla idiin xalaaleeyey tayibkooda, xalaashooda iyo kuwooda wanaagsanba naftiinna ha ka xariminina. Wax badan baa Ilaahay noo xalaaleeyey. Wixii Ilaahay noo xalaaleeyey naftaada ha u diidin, ha mancin adiga. Rabbiba kaama mancine, maxaad u mancin? Nabigaa lagu canaantay: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla Allah lak tabtagii mardaata aswaajik. Haweenkiisa qaar ka mida baa arrintaa ku kallifay. Haweenku mararka qaarkood cadaadiska ay ku saaraan, cadaadiska dowladda iyo boqorradu ku saaraan waa ka xoog badan yahay, soo ma? Marka ilaa Nabigu sala allahu calayh wasalam wax u xalaal ahaa oo yidhaahdo maya, naftiisa uu ka dheereeyo, Ilaahay ku canaantay. Nabigu wax lagu soo dejiyey hadduu qarinayo, taas buu qarin lahaa. Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu lak tabtagii mardaata aswaajik. Nacam, ma iyo dad yidhaahdaba zaahidnimay ka tahay khubsi khashina oo buskii yaalloon iidaan lahayn, waxaan ahayn qololama, anigu wax kale ma cunaayo, hilib ma cunaayo, waxa ma cunaayo. Lee limaada tuxarimu maa axalla allahu lak?
Watamnacu nafsaka min hada shay. Xaaraan ma lihid, waa xaaraan ma lihid, laakiin naftaadii baad u diiday. Limaada? Biduuni sabab. Taa lama ogola. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu, ha xariminina oo naftiinna ha ka mancinina tayibaati maa axalla allahu lakum, wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey wanaaggooda kuwooda wanaagsan. Bal ushkur illaaha caza wajalla, markaad cuntid Ilaahay ku mahadi, Ilaahayna uga shukri. Nacam, intaabaa Ilaahay kaaga raalli noqon. Aayaddaas maxaa ku soo arooray? Qaysun huwa ibnu Abi Xaazim can Cabdillaah, yacni ibna Mascuudin radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kunnaa waxaannu ahayn naqzu kuwii duula maca annabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama, nabigay la duuli jireen oy raaci jireen. Waxaana laga yaabaa muddada duulaanka lagu maqan yahay inay dheeraato. Walaysa macanaa nisaa, haweenkayagiina nalama socdaan. Faqulnaa waxaannu nidhi: alaa nakhtasii yaa rasuula Allah? Mar haddaynan haweenna haysan, shahwadiina laga yaabo inay xadkeedii dhaafto, khalayaan ay ku hayso, bay waxay yidhaahdeen, faqulnaa waxaanu nidhi bay yidhahdeen: alaa nakhtasii, miyaynan isdhufaanayn? Dhufaan ma la yaqaanaa? Ya luqada ayaa yaqaan dhufaan. Xaniya bixin weeye, xaniyaha laga bixinaya. Waxaana loo isticmaalaa xayawaanka, geela iyo adhiga iyo maaragta geela ratiga. Marka geelu kala abkiisa markii loo abtiriyo, wax walba ab bay leeyihiin, soo ma? Geel aad u qiimo badana jiro oo geelow dhalo caana badan yahay oo adkaysimo badan yahay oo nooca ah. Wax walba waxay leeyihiin abtiris dir ah, sida fardaha loogu abtiriyoo kale baa xoolahana loogu abtiriyaa. Marka rati qoorahon abka iyo midna aan lahayn waa xaniyaha laga bixinayaa, koron baa laga dhigay. Marka saas bay ka wadaan dhufaanka, ka saas baa laga wadaa, xaniyaha ma iska bixinnaa? Fanahaanaa can dalika buu yidhi. Marka nabigu waa noo diiday, waa noo diiday. Limaada? Dhowr arrimood oo maxduura baa ku jirta. Awalan, marka ugu horraysa, xaniyaha hadduu iska bixiyo oo koran uu noqdo, xataa unhada iyo dhadiga waa ka sii liitaa, soo ma? Takhyiiru khalqi illaahi baa ku jira. Marka takhyiiru khalqi illaah. Midda kale waxaa kaloo ku jira qatcu nasli, nasligii iyo tarankii baa la gooyey. Ila maqsuudka sharciga ahi maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dakar iyo untha Ilaahay nooga yeelay? Ma aragtaa? Khalaqa aldakara waluntha libaqaa'i nawci albashari ilaa an yarita allahu alarda waman calayha. Nowcan basharigaahi inuu baaqi ahaado. Bini aadamkuna maxay ka tarmaan? Bayna aldakari waluntha, soo ma? Ilaahay waa awoodaa dhulka iyo ciidda xabadadu kalo dada inuu soo saaro. Aadamba dhulkaa laga abuuray, ciid baa laga abuuray, min hayri abin walaa ummin. Allahu tabaaraka wa tacaala yani waa awoodaa, yaqdir, laakiin sunnatullaahi waxay keentay bini aadamku inuu ka tarmo bayna abin wa ummin. Marka hadduu dee sidaa ikhtisihii haddii la sameeyo iyo dhufaannimadii, nasligiibaa go'a, soo ma? Ayib, waxyaalihii ila yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa dad sidaas ahaa. Waan soo gaaray anigu ayagoo xaramka jooga, ayagoo xaramka joogaya baan ogaa, soo gaaray, mar dhow bay soo gaareen, oo odayaal waaweyn ah baa jiray oo u badan dadkan weliba geeska Afrika. Waxaan u malanaya intoodii badnayd Etoobiya inay ka yimaadeen. Malaha qolo saas yeesha miyaa jirta, mise waa diriri jireene qofkay arkaan bay un xaniyaha ka gon jireen? Niman noocaas oo kaleeto waa koromo ah, waa koromo weeye, waana niman rag ah, waa rag, waa koromo weeye. Marka dawaafka markii la dawaafayo, salaadda maqribkii oo kale la gaadho oo maqribka uu soo dhow yahay, haweenka dawaafka waa laga bixiyaa. Marka dawaafka ilaa haddii la daayo, imaamkuna xoogaa waa ka fog yahay Kacbada.
Imaamkii kacbadiiba hortooda marayaan, soo ma? Marka waa laga bixiyaa, bannaanka loo bixiyaa. Markaasi waxay soo istaagaan meesha xajarul aswadka dawaafku ku dhammaado bay istaagaan. Dawaafkii markuu soo socdo, hal dawaaf uu u dhammaado, wax kaleba ha u hareen, wax kaloo u haray iyaga dhammaystiri dooneen. Dawfo dhexdeeda ma kala gooyaan. Meesha marka dawfadu ku soo dhammaato xajarul aswadka bay u istaagayaan saa iyagoo u tiro badan, markaasay bixinayaan. Haweenku marka waa yaqaanin, qaara waxay rabaan hal dawaafa u harsan inay dhammaystirtaan, inayna rag ahayn waa arkaan, xabka inta gacanta ka geliyaan gadaal u tuuraayaan, iska gudbayaan. Soo maaragtay? Ragga kalena ma yeelayaan, ragga kalena ma yeelayaan. Marka xataa unsadii buu ka liidana ficlan. Calaa kulli xaal, maqsuudka waxaan kaga jeednaa, nabigu muxuu u nahiyey? Waxa ku jiro min takhyiiri khalqi illaah wa qadci annasli wa kufri nicma. Rajul inaad tahay waa nicma, soo ma? Rajul inaad tahay waa nicma. Waxaasoo dhan nabigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: farakhasa lana, nabigu wuxuu noo ruqseeyey bacda dalika, markaa ka bacdi, an natasawaja almar'ata, inaan haweenay guursanno, bithawbi, mara inaan ku guursanno. Maradan baan ku siin. Guurkaas marka waxaa la yidhaahdaa alzawaaju biajal ilaa ajal, ajal maxduud oo macluuma. Ajalkaa hadduu dhammaado min hayri talaaq, bes zawaajnimadii waa dhammaatay. Ahalkeeduna ma guurinaayo, ayadaa lala heshiinaya, la leeyahay intaanaan ku siinaya, ama maradan ama intaasoo xoolaa ama sidaa ah baan ku siinaya, intaasna waa isqabaynaa, kabacdina waa kala tegaynaa. Marka guurka noocaasa waxaa la yidhaahdaa zawaaju lmutca. Fii awali alislaami kaana jaa'isan uma nusikh. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Culummada muslimiintaahuna mujmac bay ku yihiin, ijmaac, ilaa taa'ifa min dawaa'ifi ahli lbidac, hal daa'ifo oo daa'ifooyinka ahlubidaca ah mooyaane, waa qoladan la yidhaahdo ashiica alraafida. Qoladaasaa bannaysa oo oggol, maaragta, wixii la xarimayoo la joojiyey. Wa huwa yushbihu zina. Caqdiga weligeedu ma tawaliyayo, waa labadooda oo keliya, waa heshiis. Asagaa siiqada u meerinaya, sidaa dheh, way dhehee, gurigaa la isla gelaa. Danaha markii la kala bogtana waa la kala tegaa. Way ku dhaqmaan weli. Waxaas waa annagu waa ka fiicnayn Soomaali haddaanu nahay. Shiicada iyo balaayadu waa ka fiicnayn. Waxaan xusuustaa waagay caalamkan soo gashay, adigu nimankan hadda waagay Eeraan qabsadeen, Aayatullah Khamayni markuu qabsaday iyo wixii ka dambeeyey bay caalamka aada ugu faafeen. Kenyadan waa noogu yimaadeen, anu dhallinyaraha weliba ardaha wax ku baranna oo macad Bambaase ku yaallo islaamiyaan baran jirnay. Saaxilkoo dhan waa qaateen, carabtii joogtay, qoladii kaloo sawaaxiliga ahaa, wadaaddadoodii waaweynee khudabada ahaa, kulligood waxay noqdeen shiico. Arda un baan ahayn annagu dhallinyaro ah oo u dhaxaysa muxuu ahaa 15 jir iyo u dhaxayna iyo 30 jir ama 35 jir, kama inaan waaweynayn, intaa baan u dhaxay. Hal qof oo ku ta'asuray naguma jirin, hal qof. Ma aqaan balaayadaanu. Hadda meelaha waxaa la iiga sheeg sheegayaa kuwo badan oo Soomaaliya inayba u doodayaan. Waxaa waa ka nabad qabnay, waana soo galeen. Marka maa adri sababaha ku cambaartay. Qof sideedana ahlu bidco lama raaco, lagumana daydo, diinna lagama qaato, ilaa ayagaaba dhunsane. Qof dhunsan haddaad raacdo waad ka daba dhumi, soo ma? Waxaa unbaa un meelaha maaqaan laga sheeg sheegayaa siday yihiin, anigu ma aqaane iyo intay la eg yihiin, laakiin Ilahay shartooda haynaga badbaadiyo. Almuhim, mas'aladaas yaynan dadka u dhuuman, yaynan dadka u dhuuman. Fii awali alislaami kaana jaa'izan uma nusikha wa xurim, soo ma?
Uma nusikha wa xurrim. Sida noo iman doonta, khamradu fii bidaayati alamri waa la cabbi jiray, muslimiintu khamrada waa cabbi jireen, waa la xarimay. Markii la xarimay kabacdi xalaal ma taha? Waa maya, soo ma? Tanina waa sidoo kale, tanina waa sidoo kale. Nacam. Ayib, marka wuxuu yidhi farakhasa lana, nabigu waa noo ruqseeyey bacda dalika an natasawaja almar'ata biاthawbi, inaan maro iyo wax un la mid ahoo maala aan ku guursanno ilaa ajal, muddo kooban. Muddadu hadday dhammaato waa la kala dhaqaaqaya, qof walba busadiisu qaadan. Uma qara'a, markaabuu akhriyay Cabdullaahi bni Mascuud: yaa ayuha aladiina aamanuu lima laa tuxarimuu tayibaati maa axala allahu lakum. Aayaddaasuu soo daliishaday. Culummadu marka waxay ku fasireen walacalla Cabdullaahi bni Mascuud inuu ictiqaadsanaa weli inay jaa'is tahay oo axaadiista xarimtay ma ay soo gaarin, lianna waxaa weeyaan waxaa dhici kartaa meeshii nabigu ku xarimay iyo axaadiistuu ku xarimay, axaadiista waa la xifdisanaa, marka qof wada xifsanaana ma jirin. Ayib, saasay culammadu ku awileen. Wa ilaa nikaaxu lmutca waa muxaram, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Ayib, baabu qowlihi tacaala: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali alshaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama alkhamru, khamrada uun waxay tahay, iyo walmaysiru, maysirkuna waa qamaarka iyo wixii la mid ah, iyo waalansaabu, ansaabtan asnaamta ah, dhagax inta la qorqoray meel la qoqotomiyey, iyo waalaslaamu, aslaamtu iyaguna waa fallaadho inta la sameeyey lagu qismo dalbo. Rijsun waa qurun iyo najaas, ictiqaadkooduna qalbigay najaasayn. Min camali shaytaani weeye, shaytaan camalkii, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, waxaad mudan tihiin markaad ka fogaataan, tuflixuuna, inaad liibaantaani. Kelimaadkiibuu marka fasiray, alansaab, alaslaam iyo wixii la mid ah. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Cabbaas: alaslaamu, aslaamtu alqidaaxu weeye, waa jamac, mufradkiisu aslaam azalam weeye, alqidaax mufradkeeduna alqidxu, sida noo iman doonta. Marka waxaa loo jeedaa sihaamta. Sihaamta waa fallaaraha. Fallaaraha waa la qoraa, waana toosan tahay, aad bay u toosan tahay, xajmi bay leedahay caadihoo mikrofoonkan hadda ii hor yaalla la eg, jurmigiisiyo cumqigiisoo kale la eg. Marka la qoro oo geedka laga qoro, laba arrimoodba waa la sameeyaa. Foodda hore bir wax mudda maaragta baa looga daabaa, looga dhajiyaa. Qabeesha dambana waxaa lagu xiraa riish baalla shimbireed oo saddex meelood looga dhajinayo iyo wixii la mida. Meesha ugu dambaysana fatxo yar baa loo yeelaa xarigga si ay ugu istaagto. Marka fallaarta marka waxaa laga ridaa bunduqa laga ridayo, waxaa la yidhahdaa qaanso. Dama qaansaan idiin sharxaa, sabuurad hadday haysto waa idiin sharxi lahaa, waa idin tusi lahaa, laakiin odayaashu waa garan. Marka waxaa weeyaan riishka dambe faa'iidaduu leeyahay waa maxay? Fallaarta meesha lagu tooganayo inay asiibto, midigna u leexan mayso. Baalluhu waxay u diidayeen inay midig u leexato ama bidix u leexato, maaragta way toosiyaan baalluhu, saasaa loogu talagalay, ilaa dabayshaa toosinaysa. Marka afkan horeona waxaa loogu talagalay qofka lagu dhufanayo inay muddo. Marka markaan loo yeelin birtana lagu daabin, Baallahana loo samaynin baa la yidhahdaa qidxi. Baallana ma leh oo looma samaynin, birtiina laguma dhejin, waa qorigii keliyahoo madax hore iyo gadaal ka go'an, kaabaa la yidhahdaa qidxi. Fallaaro saasoo kale ahay samayn jireen mushrikiintu. Maxay rabaan ooy ku doonayaan? Waxay rabaan hadduu rabo inuu safro, ama uu rabo inuu tijaaro galo, ama uu rabo inuu guursado, ama dan uu leeyahay, dantu ma kuu abshira mise waa kuu muxuu ahaa waa musiibo, ma kala yaqaan, soo maaha? Bahalladan buu rabaa inuu ku kala ogaado, saasay rabaan inay ku ogaadaan. Haddii qof ayaga ka mida la tuhmaysto oo la yidhahdo nasab maaha, yacni aabbihii ma dhalin, inuu dhalay iyo inuuna dhalin buu rabaa inuu ku kala ogaado, soo ma aragti? Haddii diyo ay timaaddo, yaa ka kafaalo qaadaya diyadaas? Qofkii kafaalo qaadi lahaa waa la rabaa in dadka looga ogaado. Waxaas bay samayn jireen. Aqdaax baa la dhihi jiray, aslaam. Culummadu waxay yidhahdaan 7 xabbay ahaayeen, 7 fallaarahaasa waxay yaallaan Kacbada dhexdeeda bay ku jiri jireen. Asnaamtooda sanamka ugu weynoo Hubal la yidhaahdo bay agtiisa ooli jireen. Nin waxaa jira sancadan yaqaana oo u samaynaya waxaan oo lacag la siinayo. Qofkuu u sameeyo 100 dirham buu ku dhejinaya, waa sadanadii. Wuu wareejinaa, qaabku hadda u wareejinaya ma naqaano, laakiin culammada waxay yidhaahdeen wuu wareejinaa, yujiil suu u wareejinaya ayagoo dhan waxbaa soo baxaya. Marka waxa soo baxaya maxaa lagu yaqaan? Midba waxbaa ku qoran. Mid waxaa ku qoran amaranii Rabbii, rabbigayga ee amray baa ku qoran. Midna waxaa ku qoran nahaanii Rabbii baa ku qoran. Amaranii Rabbii hadday u soo baxdo waa u abshir, waa ku dhaqaaqaya. Nahaanii Rabbii hadday u soo baxdana abshir maaha, waa ka joogaya. Waa wixii qofku uu rabay inuu sameeyo, soo ma? Haddii ay tahay waxa aslaamta loo samaynayo in ay tahay qofkaani ciddan ma ka mid yahay mise kama mid aha, ma iyagana saddex baa meeshan waxaa ku qoran. Mid waxaa ku qoran minkum, adinkuu idinka mid yahay. Midna waxaa ku qoran min khayrikum, adinka maahana waa cid kale. Midna waxaa ku qoran mulsaq, waa la idinku dhejiyey waayo, waa la idinku dhejiyey. Mar haddii la yidhaahdo aabba male waayo, soo ma aragti, baa lagu ogaan jiray, soo maha? Midna waxaa lagu ogaanaya waxaa ku qoran caqli. Caqligu waa diyada, qofkuu ku soo baxo ayaa diyada taxamulaya o dhabarka saaranaya, qoladuu ku soo baxo, saasaa loo wareejin. Marka idan marka haddii la yidhaahdo midkii, haddii la yidhahdo amaranii rabbi, wixii waa ku dhaqaaqi. Nahaanii hadduu yidhahdo waa ku dhaqaaqi. Mid kalaa jiro waxba ku qornayn, kaa waxay u yaqaaniin gulfun. Arrintii o dhan waa wada xihan tahay, waa qafilanta, mar kalea lagu celinayaa ilaa mid wax ku qoran yihiin uu soo baxo, wuu wadi. Marka waxay la mid tahay waayo dhaxan waxaan arki jiray meelaha qaarkood wax baktigu nasiib camal oo kaleetaa miiskaana waxaa la saaraya, halkan waxbaa la dhigay, halkan waxbaa la dhigay, halkan waxbaa la dhigay, halkan saacad yaroo jirto saa loo wareejinayo, xoog loo wareejinayo, way wareegay meeshay ku istaagto wixii yaalla aad leedahay. Hadday meel cidlaa istaagto mar kale lagugu celinaya, soo ma? Waa aslaamtii nafteedii, waa aslaamtii meelaha carwooyinka iyo lagu dhigaad mararka qaarkood ku arki, waa noocaas. Waa markay nasabka tahay minkum haddii la yidhaahdo kor baaba loo qaadaayoo nasabkaas midka ugu wanaagsan baa laga dhigaa. Min khayrikum haddii la yidhaahdana xilfi bay ka dhigtaan, kama mid aha laakiin xaliif buu leeyahay. Mulsaq haddii la yidhaahdo tuhmadii awalba lagu qabaa lagu joojiyaa, halkiisaa loo daayaa.
Waxaasoo idil waa shaqo shaydaan, waa shaqo shaydaan. Marka aslaamtaasuu marka fasirayo, wuxuu yidhi: alazlaamu alqidaaxu yaqtasimuuna biha fi lumuur, ay yatlubuuna biha bayaanu alqasmi lahum. Waxa Ilaahay iyaga u qaybiyey inay ku ogaadaan bay rabaan. Ayib, laakiin islaamku muxuu noogu beddelay? Istikhaara. Istikhaara noogu beddelay, soo ma? Salaad iyo duco, soo ma aragti? Oo weliba dee hal mar la tukan maaye, badi wixii qalbigaagu ku dego in sha Allahu tacaala unbay khayrku hore ugu tallaabsan markaas. Ayib, wاnnusubu waa jamac, jamcu ljamci weey weliba. Ansaabun, wاnnusubu jamcu ansaab. Ansaabtuna waa maxay? Waa dhagax intay qoreen oo suureeyeen oo weliba suuro gabdhood ka dhigeen bay leeyihiin malaa'igtoo gabdhihii Ilaahay ah bay ka masalayaanoo suuradan oo kale leh, markaasay caabudayaan. Nacam, markaabay haddana maxay samaynayaan? Yadbaxuuna calayha, nacam, addabaa'ix. Waxay ku qalayaan xoolo bay agtooda ku qalayaan, markaabay dhiiggii marmarinayaan. Nacam, dhiiggii bay marmarinayaan. Ayib, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu ataqwa minkum. Hadaayaadka iyo xoolaha intay soo wadaan oo gowrgowracaan oo hilbahooda meelaha ku warwaraan oo dhiiggooda asnaamta marmariyaan bay waxay ka dhigayaan taqarrub ay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Nacam, lan yanaala Allaha luxuumuha, ay luxuumu albudni, walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu attaqwa minkum. Alla ka cabsiga iyo qasadka, maqsadka aad ula jeedaan. Nacam, saasay yeeli jireen. Wa qaala hayruhu, ay hayr Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas khayrkiina wuxuu yidhi: azalamu alaslaamti weeye, alazlaamu, alazlaam wa jamac, mufradkiisuna azalamu. Alqidxu weeye, qidxigu waa waaxid, waa waaxid, jamciisuna muxuu yahay? Alqidaax. Waxay ku kala duwan yihiin jamaca iyo mufradku daalkoo maftuuxa, alifna gadaashiisa la dhigay, intaas bay ku kala duwan yihiin. Marka alqidxu weeye, laa riisha lahu, waa midka aan baallaha iyo midna loo samayn. Wa huwa waaxidun, alqidxu waa waaxidun min alqidaac. Alazlaamu waaxid alazlaami weeye, azalamu waaxid alazlaam. Waalistiqsaamu, istiqsaamkuna waa sidee? An yujiila alqidaaxa, inuu wareejiyo qidaaxdaas toddobada ah. Fa in nahathu, hadday ka nahyiso qidaaxdu, intaha, waa ka hadhi wixii uu rabay. Wa in amarathu, hadday ama haddii maaragtay ay amartana, facala maa ta'muru bihi, wixii maaragtay muxuu ahaa ama ay amartay buu falayaa. Macnihii waa maxay? Amaranii Rabbii kay ku qorneed hadduu u soo baxo waa fulinayaa, nahaanii Rabbii kay ku qorneed hadduu u soo baxana waa ka hadhaya. Warku waa saas. Quflun hadday u soo baxdana waa lagu celin. Yujiilu macnaheedu waa maxay? Ay yudiiru, wuu wareejinaya. Waxa wareejinaya waa maxay? Waa midkii muxuu ahaa sadanada ahaa oo asnaamta iyo waxaa ilaalinayey oo qayimka ahaayo, isagu kaas baa u samayna, u wareejina, lacag waana la siin. Waqad aclamuu alqidaaxa, Walxaal qad aclamuu ay calaameeyeen alqidaaxa, qidaaxdii ay calaameeyeen, aclaaman, calaamooyin ay ku calaameeyeen, sida kuwa aan sheegaynay, nahaanii rabbii iyo amaranii rabbii iyo minkum iyo min hayrikum, mulsaqun, wixii noocaasoo kaleetaa ku wada calaamaysan. Mid walbaana calaamadiisa ku calaamaysani waxbay tusini, wixii ay tusinaysu rabaa inuu ku dhaqmo. Biduruubin buuye marka, ay bianwaacin min alumuur bay u samayn jireen. Hadduu xaajo doonayo, guur hadduu doonayo, hadduu tijaaro doonayo, hadduu safar doonayo, hadduu wax kale doonayaba, haddii qof laga shakiyey cidda ma ka mid yahay mise kaba mid ahaa ay rabaan inay kala ogaadaan, hadday rabaan inay kala ogaadaan ciddii diyada xambaari lahayd, waxaasoo dhan anwaac min alumuur biduruubin saasaa loo jeeda, ay bianwaacin min alumuur bayna u isticmaali jireen. Wa hada kulluhu baatil. Yastaqsimuuna biha, ay yatlubuuna, nacam, maa qasama allahu lahum min alumuur, wixii Ilaahay u qaybiyey oo umuuraha ah bay rabaan inay ku ogaadaan. Marka kelimadan wafacaltu minhu qasamtu, waalqusuumu almasdar min xaysu alishtiqaaq iyo wasniga weeye. Markaad rabtid inaad ka warrantid muxuu ahaa istiqsaamka, istiqsaam baan galay markaad rabto inaad dhahdid, waxaad leedahay qasamtu. Qasamtu waxay la wasni tahay facaltu. U fiirso, qasamtu waxay la wasni tahay facaltu. Ayib, masdarka facaltu marmarka qaarkood waxaa jira fucuul wax ku yimaada. Istiqsaamka ficilkiisa qasamtu ahna qusuum buu ku imaanayaa masdarkiisu. Waa arrin naxwo iyo sarfi. Marka arrin naxwo iyo sarfi oo lafdiga uu maaragtay muxuu aha hikaadinayo weeye. Istiqsaamka macnihiisu waa talabu bayaani alqisma aw alqasam, wixii Ilaahay kuu qaybiyey in lagu ogaado, saasay ula jeedaan. Wa huwa baatilun, islaamkaana buriyey. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: nazala taxriimu alkhamri, khamrada xaaraantinimadeeda baa soo degay. Wa ina fi lmadiinati, walxaal ina fi lmadiinati, Madiine dhexdeeda, yowmaidin maalintaa, la khamsata ashribatin, shan baa khamrada laga samayn jiray. Maa fiiha sharaabu alcinab, cinabka sharaabkiisuna kuma jirin. Sharaabkaas, sharaabka hadda la sheegayaahi waa khamradii weeye, ilaa sharaab ahaanay u isticmaali jireen. Sharaabu alcasal, malabka waa laga samayn jiray. Wa sharaabu tamri, timirtana waa laga samayn jiray. Wa sharaabu alxinta, xintaduna waa nooc qamadida ka mida, shaciirada, xintada waa qamadida. Waashaciiri, ay sharaabu shaciiri, isaguna waa nooc qamadida ka mida. Waadura, iyo gellayda iyo wixii la halmaala. Masagada nafteeda waa dura, masagada yaryaree magacyada loo yaqaano moordi iyo meelaha qaarkood laga yidhaahdo waa duraday ka mid tahay, nooca duray xisaaban tahay, iyo gellayda caadigaaba. Shantaasaa laga samayn jiray Madiina. Cinabkana waa laga sameeyaa, wax kalena in laga sameeya waa suuragal, wax kale in laga sameeyana waa suuragal, laakiin wakhtigaa wixii jiray magaalada Madiina, laakiin midda cinabka lagama isticmaali jirine kuwan kale laga isticmaali jiray. Cabdulcasiis ibnu Suhayb, marka maadooyinkan laga sameeyey waa maadooyin xalaala, soo ma?
Laakiin hadday takhamuraan oy khamro isu beddelaan, waa xaaraan sharaabkoodu, markaas lama cabbaayo. Intayna khamro gaarin waa yeeli karnaa, soo ma? Timirta inta biyo ku darno oo biyuhu casaadaanan cabbi karnaa, soo ma? Laakiin markay khamro gaaraan waa xaaraan. Cabdulcasiiz ibnu Suhaybin qaala qaala Anas. Cabdulcasiiz ibnu Suhayb gaaliban yarwi can Anas, min talaamiidi Anas ibni Malik. Qaala Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: maa kaana lana khamrun, buu yidhi, khamra nooma ahayn haddaanu nahay ahlu Madiina. Anas baa yidhi, Anas baa leh, maa kaana lana khamrun, haddaanu ahlu Madiine ahayn khamro manu ahaan jirin, hayru fadiikhikum haada, fadiikhiinnan mooye, haada oo kana, alladii tusamuunahu alfadiikha. Ahlu Madiinuu la hadlayaa. Fadiikhu waa maxay? Midhaha timirta maraaxil bay maraan. Maraaxisha ay marayaanna mid walbaa magac buu leeyahay, mid walbaa magac buu leeyahay, waana cumrigooda. Inta aanay midhuhu bislaanin way casaadaan ama way guduutaan, markaas baa cunnimo lagu bilaabaa. Inta la soo gurto baa la cunaa, maaragta, ama way casaanayaan ama way guduudanayaan. Markay intaa dhaafaan afka hore ayay waxay ka noqdaan, inta ka bislaadaan bay waxay noqdaan bunni midabkoodu, kofee oo kale ay noqdaan. Markuu wada dhammeeyo midabkaasna ruda baa la yidhaahdaa, soo ma? Markay qallashana timiraa la yidhaahdaa, soo ma? Oy si fiican u bislaato, ama ha la qallajiyo ama qoyaankeeda ha lagu kaydiye, markaana timir baa la yidhaahdaa. Marka fadiikhu marka ay casaato busri baa lagu magacaabaa, busri. Kaasay intay tumaan, ta la tumo, maaragtaa, baa biyo lagu shubi, waa lala dhigi, waa kari, khamru noqon, waa la cabi. Marka fadiikh bay yidhaahdaan. Markaas saas darteed uu leeyahay maa kaana lanaa khamrun hayru fadiikhikum haada. Marka way isticmaalaan. Marka hadduu khamro gaaruu xaaraan yahay, laakiin intuuna khamro gaarin xaaraan maaha. Fadiikhikum haada alladii tusamuunahu alfadiikh aad ku magacowdaan. Fa innii anigu, buu yidhi marka Anas baa odhanaya, laqaa'imun mid taagan baan ahaa, asqii waan waraabinayay Abaa Talxata, Abaa Talxa, Abaa Talxa magaciisa Zayd ibnu Sahlin Alansaari, wuxuuna qabay Anas hooyadii, isagaa Anas soo koriyey marka, soo ma? Adeer buu u yahay. Ya maxaa la ninka adeerka hooyada qaba maxaa la yidhahdaa? Ya adeer runa maaha marka, waa adeer beenbeen miya? Ya adeer beenbeen buu noqonayaa, ilaa adeer runa maahane. Adeerka runka waa kii aabba la dhashay, soo ma? Laakiin kan aabbaha la dhalina hooyo guursaday waa adeer beenbeen. Nacam. Ayib, almuhim wuxuu yidhi fa innii laqaa'imun asqii Abaa Talxa, Abaa Talxaan waraabinayay, wa fulaanan wa fulaanan, jamaaco saxaabadii nabiga ka mida baa la joogtay, waana guriga Abuu Talxa. Ninka la isugu yimaado gurigiisa dee waxa ugu sharfan oo dadkii yimaada meesha la waraabiyo baashaas bay ahayd markii hore. Waan waraabinayay buu yidhi. Dadkaa dadkii laga magacaabay waxaa ka mid ahaa Abu Dujaana, waxaa ka mid ahaa Abu Ayuub Alansaari, waxaa ka mid ahaa Abu Cubayda, ninkii la dhihi jiray Abaa Cubayda bn Aljaraax, wagayruhum, majmuuca min ajillaa'i asaxaaba baa la joogtay oo cabbaysay. Id jaa'a rajulun, nin baa yimi anoo waraabinayo dul taagan. Waxaa buu la dul taagan yahay weelkii, koobabkiibuu ugu shushubayaa, iyaguna waa cabbayaan.
Marka rajul baa yimid, faqaala wuxuu yidhi: "Wahal balagakum alkhabar?" War khabarku ma idin soo gaadhay, buu ku yidhi iyagoo cabbayaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Wamaa daaka?" Khabarkaad sheegaysahay muxuu ku saabsan yahay? Qaala: "Xurrimat alkhamru", khamradii waa la xarrimay. Nacam, Ilaahay baa xarrimay calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saxaabada dabcigoodu wuxuu ahaa shaygan Ilaahay iyo rasuulkiisaa xarrimay meeshay uga dhaqaaqayaan. Sida iyadoo kale ma raadraadinno, ifta ma raadinno, ma raadin jirin. Waa la xarrimay, khalaas, meeshay uga tegayaan. Intaaba markii la yidhi maxay sameeyeen marka? Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen: "Ahriq haadihi alqilaal ya Anas." Anas bahashaan buu wuxuu ka soo darayaa meeshaan baa waxaa safan aashuumo waaweyn oo khamradu ka buuxdo, markaasuu hadba ka soo dariyo u shushubi. Markaa baa la yidhi: "Kulligood daadi, ahriq, daadi haadihi alqilaal, aashuumadan." Qullana waxaa la yidhaahdaa hadday buuxdo nin xoog badan mooye qof kale ma qaadi karo. Daadi, waa daadi, laakiin waa la daadi karaa, dhinacaa loo tuuri karaa, sooma? Anas waa markaa nin yar weeye, laakiin xagga u tuuray, waa daadiyey. Qaala wuxuu yidhi: "Famaa sa'aluu canha walaa raajacuu bacda khabari arajul." Ma aynan weydiin ninkaani warkuu noo sheegay ma runa mise run maaha, ciddanba ma ay weydiin, nabigana ma raajicin, ninkii warkuu u sheegay hore ka qaateen. Mas'alo marka waxaa jira la isku haysto culummadu, khabaru lwaaxid, ixtijaaju alkhabari alwaaxid. Hal qof khabar uu sheegay oo nabiga ka sheegay ma la xujaysan karaa mise lama xujaysan karo? Waa la xujaysan karaa idaa saxa sanaduhu, sanadkiisu hadduu saxiix noqdo. Hada huwa saxiix. Sababtu ay tahay nin baa u yimid, war khabarku idinma soo gaarin miya? Muxuu yahay khabarku? Khamradii waa la xarimay. Waa hubsanaynaa ma ayna dhihina, waa daadiyeen. Khamradii o dhan waa daadiyeen, waana iska daayeen, meeshii bay ku joojiyeen, waa ka luqluqdeen. Ayib, Ashacbiyu waa Caamir ibni Sharaaxiil, mise mid baa ka horreeya? Camrun can Jaabir qaala wuxuu yidhi: sabaxa naasun ghadaata Uxud alkhamra, bimacnaa sharibuu, way cabbeen. Cuntada awqaadda la cuno magacyay leedahay, soo ma? Subaxii wixii la cuno quraac baan dhahnaa, duhurkii wixii la cunana qadaan dhahnaa, hamiinkii wixii la cunana casho, soo ma? Ilaa galabtii. Ficlan hadda lafdiga qadaa iyo cashaa carabigan ka soo qaadana innagu, luqada yada maaha, laakiin quraacdan ku kala duwannahay. Carabiga quraacda waxaa loo yaqaanaa sabuux. Sabuux weliba dee waa reer baadiyaha asal u ahee, caanaha la soo liso subixii oo lagu quraacdo, caano keliya ma lagu noolaan karaa? Ya anoo carruur ah baan ciyaalan isla egnahay oo laga keenay magaalada, baadiye la keenay, baanu galab oonu isla soo safarnay. Maalintii o dhan baan soo soconnay, hamiinkana meel dhexe guulbari wax la yidhahda baa jiray aan ku soo hoyannay. Subaxii baan ka soo kalahanay, ka soo jarmaadnay, barqadii baan waxaan ku aadannahay tuulo. Abtigood baa wada. Markaasuu ku yidhi wiilashii u waday oo abtiga u ahaa, uu yidhi: "Tuulada haddaan tagno caanaan cabbaynaa," buu yidhi. Marka ila qoladaanuu rabaa inuu ku fiiriyo. Mid baa inta soo duula u yidhi: "Abti, caana cunno miyaa?" buu yidhi.
Marka anu waan ku qoslay. Sababtaan ugu qoslay waxaa weeyaan ummaddan baaba ku nool, ummaddan baaba ku nool. Ilaa anigu waxaan aqaanaa dhaqankii iyo bii'adii. Caano keliya la cabaa. Subaxii caanaha la lisoo la cabo waa qabuuq, waxaa la yidhaahdaa sabuux, soo ma? Saasaa la yidhaahdaa. Marka sabuuxii marka waa maxay? Aroortii horey cabbeen, khamro cabbeen. Sabbaxa naasun, dad baa cabbay oo ku quraacday khadaata Uxud, subixii dagaalka Uxud uu dhacayay alkhamra bay cabbeen. Faqutiluu, waa la laayay, min yowmihim jamiica, maalintooda ayay geeriyoodeen, shuhadaa, iyagoo shuhada ah. Wadalika qabla taxriimiha, intaan la xaaraantinimayn bay ahayd. Qola ka hadashay marka, qolada ka hashayna yuhuud bay ahaayeen oo waxay yidhaahdeen: qaalat alyahuudu waqad maata bacdu aladiina qutiluu wahiya fii butuunihim. Markii la xarimay waayo, dad baa dhintay iyadoy caloosha uga buuxdo. Markaas baa waxaa soo degay aayaddan noo iman doonta bacda xadiiin waaxid: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu. Waanu tegi doonaa. Xadiidka kaloo ku xiga, alshacbiyu wa huwa Caamir bnu Sharaxiil can ibni Cumara qaala: samictu Cumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab baan maqlay, wa abihi radia allahu canhu, calaa mimbari اnabiyi sala allahu calayhi wasalama, mimbarkii rasuulka isagoo saaran oo khudbaynaya, waa markuu khaliifka ahaa. Yaquulu, wuxuu yidhi: ama bacdu, intaa ka bacdi, ayuha annaasu, dadow, innahu sha'niya nazala taxriimu alkhamri, khamrada xaaraantinimaynteedabaa soo degtay. Wa hiya min khamsatin, shan arrimood baana laga sameeyey, laga samayn jiray khamrada. Min alcinabi, cinabka waa laga samayn jiray, waaltamri, timirtana waa laga samayn jiray, waalcasali, malabkana waa laga samayn jiray, waalxindati, xindadana waa laga samayn jiray, waashaciiri, shaciirkana waa laga samayn jiray. Duradana ku dar, ilaa waana soo maraya. Intaas baa laga samayn jiray. Intaa marka waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan khayrkeed khamro ma noqon karto. Marka in la yidhaahdo maya, waa noqon kartaa. Me muxuu yahay daabitka marka khamrada? Waalkhamru maa khaamara alcaqla, wixii caqliga daboola oo caqliga qofka weysiiya waa khamro. Ya xashiishka iyo balaayada iyo baktiga hadda soo kordhay waa khamro. Xukunkii khamraday wataan, waa xaaraan. Marka wixii qalbiga daboola isticmaalkoodu waa khamro, sidaa buu yidhi. Nacam. Markaas baa waxaa soo degtay aayaddan: laysa, ma ahaanin, cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaanin, aamanuu, alle iyo rasuulkiisa iyo wax kastoo iimaankoodu waajib yahay la yimaadeen iimaankooda, oo wacamiluu asaalixaat, acmaasha saalixaadkana la yimaadeen, junaaxun ay ihmun fii maa tacimuu maa lam tuxaram calayhim. Wixii ay cuneen haddaan laga xaaraantinimayn, intaan la xaaraantinimayn wixii ay sameeyeen ismi ma leh. Markii la xaaraantinimeeyey ka bacdi waaye marka. Nacam. Goormaa la xaaraantinimeeyey? Sanadii sideedaad, caama fatxi Makka, caama fatxi Makka ayaa khamrada la xaaraantinimeeyey. Intii ka horraysay waa la isticmaalayey. Nacam. Markii la xaaraantinimeeyey ka bacdi waa xaaraan, yaan loo dhowaan. Ayib, aayaddan marka axaadiistii hore oo soo socotay oo khamrada ku saabsanayd ayay sababu nusuulkeedu Waataan soo marnay, laakiin iyada nafteeda tafsiirkeeda axaadiid kalea ku soo aroortay, laakiin halkaa un baan joojinaynaa insha Allah, inkastoo hal xadiid yahay, hal xadiid. Nacam, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.